Asxaabay, waa ii hiili weyseen. Waxaa is leedihiin naagta dhaqan baay, ninkaas ma uusan dulmin. Aniga ehelaa leh, qaraabaa leh, walaalaa leh, aabbaa leh, hooyaa leh. Asagana dadkii uu igu diraa, wuxuu leeyahay dadka haleega qabto.
Habar kasto iyo wiil walba wuxuu rabaa inaan u jawaabo, umana jawaabi doono. Wallahi dhiikaraa kugu dhacaya, kuma soo jawaabi doono. Ama Sheekh Shantaaya iqaba dheh, ama laba caruuroo iga dhala dheh.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada mar kale anada video. Maanta muuqaaladeena banaanka ka shidan tahay. Dabcan waa muuqaalkii labaad. Haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, dhanka page haddana naga daawanaysid pagekeena kusoo biir oo like garay. Dabcan Mustafa mar kale ila bixi doono muuqaalkan, isagaasaa muuqaalka sare kusoo aragteenba. Wuxuu ku saabsan yahay weli waxaa taagan doodii gabadhii hooyadii Soomaaliya la dhihi jiray Suusaan oo weli ku dhagan kiiskii ahaa Shantaay xaaskiisa hore ahay wuu inkiray, caruurteyda ma biilo, wax ma siiyo, dugsiga kama bixiyo. Yaa aaminaa? Ma Shantaay aaminaa? Isagana uu ka hadlay, isagoo si jees jeesa ugu hadlay oo dhahayo ambo Shantaay qabadheerta lacag lagu soo siiyo leeyahay. Adiga ku dhaga hadlayaa. Hooyadana waxay leedahay caruur baa hayaa, asaa i qabi jiray, caruurtana wax ma siiyo. Niyow, kiiskan waa la socotay dabcan. Yaa aaminaa? Ma Shantaay aaminaa mase maamadan Soomaaliyada aaminaa, maadaama ay dhaaratay?
Waa mahadsantahay saaxiibkay Saki. Horta waxaa la rabaa qofka uu hadalka ku hadlayo inuu wax huba uu social mediaha keeno. Gabadhan gabar Soomaaliyeed weeye. Ninkan Shantayana waa nin sheekha sida aan ku maqalay. Annagu haddeer waxaan rabnaa inaan comment ka bixino, laakiin oo dhexdhexaad ah, laakiin mid ku dambaabi mayno, mid haddeer saxan ma naqaan. Waxaan rabnaa markaa inaan commentiga sidii aynu fakarkeena ka qabno aan ka dhiibano. Waxaan leeyahay Shashantay hal baan leeyahay, gabadhaasna hal baan leeyahay. Shashantay waxaan leeyahay, sheekhow, nin culamaa baa taa sida aan noo sheegtay. Gabadhaas waxay sheegtay inay xaaskaaga ahay, carruurna ku hayso, qototuruurigii biilka oo ciyaalka caanaha lagu gadi lahaana ka goosatay, aana tarayn. Haddii ay xaaskaagi tahay, ku laabo ilmahaaga, waxsi biilkooda waajib bay kugu tahay, waa wax sharciye, bixi. Gabadhaas waxaan leeyahay, dad waxaa jira social media hadda ka soo baxay oo dadka ceebeynaya oo si faca si dhaqan xumaa u isticmaalaya oo laga yaabo inay waxyaala ku raadinayaan. Marka waxaan idhaha, abaye, adigana haddii shashastay uusan ninkaaga ahayn, waxaa ha ceebayn, Ilaahayna ka cabso. Social mediahana waxa weeye positive iyo negative baa loo isticmaalaya. Asagoo qofku wuxuu isticmaali karaa si wanaagsan, horumarna ku gaari karaa. Salaam calaykum.
Guys, hooyadaas muuqaaladeeda hore waa daawateen. Haatan ayaa muuqaal kale soo duubta haddane ayadoo dhehayso wuu hanjabaya, wuxuu leeyahay afkaaga cesho, haddii kale haddaa adarka sii badiso tuuga baa kuu soo adeejisanaya. Muuqaalkaasi ayaa isla daawan doonaa oo ah muuqaalkii ugu dambeeyey oo hooyada Soomaaliyeed ay soo duubtaan. Ku dambaabi mayno, beenay sheegaysaa ma dheheen, sidoo kale runay sheegaysaana ma dheheno. Muuqaalkaas ila daawada.
Asxaabay, waa ii hiili weyseen. Waxaa is leedihiin naagta dhaqan baay, ninkaas ma uusan dulmin. Aniga ehelaa leh, qaraabaa leh, walaalaa leh, aabbaa leh, hooyaa leh. Asagana dadkii uu igu diraa, wuxuu leeyahay dadka haleega qabto, yaan social mediahna aga ani fura imaanin. Ninkaasiiti aniga wuu i xumeeyey. Runtaa idii sheegay, waa idii soo maanta haddaa isqaawi lahaayna waa isheergaray laheedeen, xumaatadeyda waa sheergaray laheedeen. Anigoo dacwaa oo hooya oo lay dulmiyey, oo ninkaas maanta i dulmiyey, ilmo igu deyriyey, dacwadaa idii soo bandhigtay, meelna waa kasoo qaadi weyseen.
Dabcan guys, waa daawateen muuqaalka hooyada. Waxay leedahay haddaa isqaabilaha waa ii sheergarey laheedeen, waa dhibanahay ya. Marka waxay leedahay haddii aa qof xun ahaa waa ii sheergarey laheedeen. Niyow, muuqaalka hooyada wax caloosha ku horiyey.
Waa mahadsanta saaxiib Saki. Niyow, horta runti ahaantii marka anuu iska hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed qofka ka oohiya aad ayaan uga naxaa. Runtii qofkuna ur lama xugme baa Soomaalida ku mahmahda, af baa la xugmaa. Hadalka ay ku hadlaysa haddaan ka raacno, waa hooyo Soomaaliyeed oo aad u camanaysa. Waxaan dhihi karnaa hadday dhib qabto, horta ugu horreyn Ilahay dhibtaa ka saaro. Marka labaadna baaqmaan waxaan u soo jeedinayaa Shashatay. Waxaan leeyahay, Shashatayow, gabadhaa Soomaaliyeed waxay caddaynaysaa inay dhiban tahay. Hadday inta social mediaha soo dhigto isqaawiso, comment iyo bahalka laga bixin lahaa, laakiin maanta ay ka dhiban tahay ilmaheedii iyo ayadii oo dayaxaysto. Waxaan ku dhihi lahayn haddii ankeed wax dhiba inay marin, Ilaahay dartiis Ku biil, wixii ay kaa rabtaana ku caawi.
Okay guys, hooyada waa daawana ayadoo weli sheegayso in Shantaay uu qabi jiray, carruurtana uusan ku biilin, isla markaasna uu dhibaatay. Waxaa daawanaynaa Shantaay oo isagana hadlay, isagoo qaab jeejeesa uga hadlaya. Bal muuqaalka Shantaay ila daawada.
Habar kasta iyo wiil walba wuxuu rabaa inaan u jawaabo, umana jawaabi doono. Wallahi dhiikaraa kugu dhacaya, kuma soo jawaabi doono. Ama Sheekh Shantaaya iqaba dheh, ama laba caruuroo iga dhala dheh, ama wuu iqaniine dheh. Adigu inta xoogaa yaru xaqul ciida laguu soo diro, qof walaalka ah dembi, xuquuq dembi ka gal. Waxaan rabaa TV-ga aan joogo dad kamida ayaa komitiyada waxay iga soo weydiiseen cafis oo horey ii caayay. Cid kastay oo Sheekh Shantaay aniga ii geftay markii laga reebo hal qof, hal qof oo dumar markii laga reebo, way cafis, cafis weeyaan.
Dabcan Shantaay waa maqashiin, hooyadan qaab jeesjees ugu jawaabayaa. Wax yar ani lama qurux badno sida ugu jawaabaya. Haddii wixii ay jiraan inuu sida Ilaahay uu ogyahay hooyadan bil oo ku siiyo carruurtaas oo ku bilo, haddii aysan jirinna in uu dhaho ma jiro, waxaa ma jiraan, u caddeeyo, maxkamad la koro, Muqdisho ay wada joogaan. Markaan wax yar ifaafo waxaa ii muuqato hooyadan inay run sheegaysaa ii muuqato, laakiin maku dambaabi doono. Dabcan waa arki doonaa wax walba oo kusoo kordho arrintaas ayada ah. Marka waxaan kaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ugu dambeyn, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, nagu soo biir. Arrintaanne fikirkaaga, ra'yigaaga ka dhiibo. Bye bye, habeen wanaagsan.
Asxaabay, waa ii hiili weyseen. Waxaa is leedihiin naagta dhaqan baay, ninkaas ma uusan dulmin. Aniga ehelaa leh, qaraabaa leh, walaalaa leh, aabbaa leh, hooyaa leh. Asagana dadkii uu igu diraa, wuxuu leeyahay dadka haleega qabto, yaan social media naaga ani fura imaanin. Ninkaasiiti aniga wuu i xumeeyey. Runtaa idii sheegay, waa idiisoo maanta haddaa isqaawi lahaayna waa isheergaray laheedeen, xumaatideydi waa sheergaray laheedeen. Anigoo dacwaa oo hooya oo lay dulmiyey, oo ninkaas maanta i dulmiyey, ilmo igu deyriyey, dacwadaa idiisoo bandhigtay, meelna waa kasoo qaadi weyseen.
Habar kasta iyo wiil walba wuxuu rabaa inaan u jawaabo, umana jawaabi doono. Wallahi dhiikaraa kugu dhacaya, kuma soo jawaabi doono. Ama Sheekh Shantaaya iqaba dheh, ama laba caruuroo iga dhala dheh, ama wuu iqaniine dheh. Adigu inta xoogaa yaru xaqul ciida laguu soo diro, qof walaalka ah dembi, xuquuq dembi ka gal. Waxaan rabaa TV-ga aan joogo dad kamida ayaa komitiyada waxay iga soo weydiiseen cafis oo horey ii caayay. Cid kastay oo Sheekh Shantaay aniga ii geftay markii laga reebo hal qof, hal qof oo dumar markii laga reebo, way cafis, cafis weeyaan.